Qofkaad arkaysaan. Ha, way kan, way kan. Gabadha aad arkaysaan waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Burtuqaan Ayaana oo xidhan dharkiisii dhaqanka, subeeciyadii xidhan, dhaclihii weeye. Waa Burtuqaan Ayaana. Waxaad arkaysaan waa wasiirkii, waa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waa kaa wasiir Xabiib oo iminka ka soo degay Asmara, Asmara ka yimid Eritrea, wafdigii ka soo kaxeeyey. Gulada caley. Waa live weeye.
Jooga inta kale.
Bas, bas, bas. Dib u bax, dib u bax. Guled, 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 Guled. Wasiir dowlaha, wasiir dowlaha weeye. Burtuqaan. Nay, nay.
Gacantii ma qabanayso. Maxaad yeeli markay fadhiistaan ma arag. Allah. السلام عليكم. ها هيا. አይ እዚህ ነኝ፣ እዚህ ነኝ፣ እዚህ ነኝ። ሁሉም አይገባም። Wafdigii wuu soo tegey, iminka wuxuu ku sugan yahay airportkuu ku sugan yahay. Waa qolkii martida airport. Halkan wuxuu ku bixin doonaa, maxaa la yidhaahdaa, waraysi buu ku bixin doonaa guddoomiyuhu. Dadka badankiisii airportka magaalo waa la buuxaa. Magaalada meel walba labadii calan, calankii ururka iyo calankii dowlad deegaanka Soomaalida lagu xardhay. Dad fara badan oo shacab fara badan baa dibadda taagan. Waxaa kaloo dibadda taagan oday duqiti, dad fara badan oo meelo kale ka yimid sida Kenya, Soomaaliya, wufuud badan oo ka timid baa joogta. Marka iminka maadaama uu live yahay ayaan idiin soo tabinaynaa waraysigana. Waxaan jeclaan lahaa inaad live u daawataan waxa uu soo jeedin doono guddoomiyaha Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxaa soo dhoweeyey waxaa dowladda federaalka iyo dowladda kililka wada socda ayaa soo dhoweeyey. Halkaa kala socda.
የማን ነው?
Dadkii baa aad u fara badan airportka alaabadiisa dhinac xaggii VIP loungigii iyo meel walba dadkii way buuxaan. Waxaan sugaynaa inta uu ka bilaamayo shirku. Dad fara badan baa soo gelaya. Dadkii controlkii baa waxaa weeye badnida dadka aad bay u fara badan yihiin, xataa kooxihii baa dibadda jooga, wufuud fara badanoo. Iminkana waxaa soo galay Cadaani baa soo galay, Cadaaniyaa soo galay, waxaa soo galay wufuud kale, kuwii Addis Ababa sii jooga dhankanay ka soo galeen, waad arkaysaan.
Bal nooga warbixi soo dhoweynta, Maxamed Aadan soo fariista. Waxaan wareysanaynaa laba xubnood oo ka tirsanaa guddigii soo dhoweynta. Maxamed Aadan, soo fariista. Bal idinkaa guddiga ku jiray, warbixintu sidee nasiya, bal soo dhoweyntu say ahayd maanta? Waa wasiir ku-xigeenka xafiiska khayraadka, horumarinta khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Aadan. Haye.
Maanta waxaa farxad ballaaran noo ah inaan soo dhoweyno ururka ONLF oo qaatay tubta nabadda kadib markuu 27 sano in ka badan soo dagaalamayay. Marka maanta waxaa noo bilaabmay waa cusub oo ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya degto o dhan ay isku duuban tahay. Farxad baan ku soo dhoweynaynaa iyagana. Waxaan leeyahay welcome, waddankiina hooyo, carradiina hooyo kaalaya, horumarka ka qayb qaata, si nabadgelyo ah xuquuqdiina ku raadiya.
Waayahay, weli waxaa socda salaamihii baa socda, lama kala fadhiisanin. Dadku aad bay u fara badan yihiin, wufuudda dhankii dibadda kuwii ka yimid, kuwii gudaha joogay, kuwii gobollada kale ee Soomaaliya joogay. Shirki jaraa'id weli ma bilaabin. Markuu shirka jaraa'id bilaabmaanna ayaan idiin soo tabin doonaa. Iminka salaamihii baa socda. Junior, aad baad u mahadsan tahay. Kowsar waan ku wasiir Maxamed Aadan Kowsar waa ku salaamaysaa. Xaggan waxaad ku arkaysaa waa labadii dhinac ee dowlad deegaanka, tii federaalka ahayd iyo tii ururka Jawxaba oo halkaas ku salaamaya. Injineer, wasiirkana laftiisa Cabdifitaax waxaa weydiinaa. Cabdifitaax, xir fariiso, live baan ku jirnaa. Cabdifitaax, maxaad u malaynaysaa soo dhoweynta maanta?
Waa maalin taariikhi ah. Dadkii way midaysan yihiin, Soomaalinimay ku midaysan yihiin, idinkuna Soomaalinimo ku midooba. Aad baad umahadsantihiin.
Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa meesha ka muuqda waa midnimo wey. Dadkii shafkaa laysa saarayaa. Waxaa weeye sawirada laisla gelayo ma malayn karaysid dadkii. Sawiranayo waa shirkii jaraa'id baa bilaabmaan u malaynaya. Xaggii shirkii jaraa'id baan u dhaqaaqay. Labada calan.
ይደርሳል እንደሱ ጋር እንደዚህ ቆምና ፕሬዚደንቱ ይዛል ይደርሳል።
Meesha crowded, meesha crowded noqoto inta kale qayb qayb qayb.
Cabdiwaasa.
ሮጦ ገባ።
አመሰግናለሁ። በዛሬው ዕለት የኦብነግ የኦጋዴን ብሔራዊ ነጻ አውጪ ግንባር በሀገሪቷ ባለው አጠቃላይ ለውጥና ጠቅላይ ሚኒስትራችን ዶክተር አብይ አሕመድ አጠቃላይ በኢትዮጵያ የሚንቀሳቀሱ የፖለቲካ ፓርቲዎች በግል የሚንቀሳቀሱና በሌላ መልኩ በሰላማዊ በዛሬው የመጨረሻው ከፍተኛው ኦብነግ አመራር ማለት ነው አሚራር ኡስማን እንዲሁም ማቴ ከፍተኛ በሙሉ ዛሬ በአሁኑ ሰዓት ቦሌ ኤርፖርት የአቀባበል ስነ ስርዓት እየተደረገ የሚገኘው። በተለይ በሶማሌ ክልል የነበረው ግጭት የአካባቢው ህብረተሰብ የልማት ተጠቃሚነት በከፍተኛ ደረጃ ይታወቃል። ስለዚህ አጠቃላይ በሀገሪቷ ለውጥ በተካሄደው መሰረት እንዲሁም ኦብነግ በሰላም ለሀገር ለክልሉ ህዝብ ሰላም፣ ለክልሉ ህዝብ ልማት፣ ለክልሉ ህዝብ አንድነት እንዲሁም ሶማሌዎች በሀገራቸው ግንባታ ላይ አጠናክረው በሰላማዊ መንገድ መስራት ረገድ እጅግ እንዲሁም ኢትዮጵያ ከጎረቤት ሀገሮች ጋር ያላት ትስስር ሶማሌዎች እንግዲህ ሶማሌ ሶማሌ አለ፣ ሶማሌ አለ፣ ሶማሌ አለ። በሶማሌ ክልል ሰላም አጠቃላይ ይህም ኢትዮጵያ ህዝብ ሰላም፣ ስለዚህ የመጡ ሰላማዊ መንገድ በሰላም ጉዳይ፣ በልማት ጉዳይ፣ በሶማሌ ህዝብ አንድነት ጉዳይ፣ በሀገራችን አንድነት ጉዳይ ደግሞ በቀጣይ አብረን የምንሰራበት ሁኔታ እንላለን። ሶማሌ ክልል ህዝብ እንኳን ደስ አላችሁ ማለት እፈልጋለሁ። ለኢትዮጵያ ህዝብም እንኳን ደስ አላችሁ ማለት እፈልጋለሁ። ይሄ እጅግ በጣም ትልቅ ታሪካዊ ቀን ነው። ለሀገራችን ህዝቦች፣ ለሶማሌ ክልል ህዝብ እንዲሁም አጠቃላይ ለምስራቅ አፍሪካ ትስስር ከፍተኛ አስተዋጽኦ ያደረገ ነው። የሶማሌ ክልል እጅግ በጣም ሰፊ ነው። ለሀገር ግንባታ ከፍተኛ አስተዋጽኦ ነው። ዲሞክራሲ ስርዓት፣ ህገ መንግስታዊ ስርዓት፣ ፌዴራላዊ ስርዓት ሶማሌ ህዝብ ከፍተኛ አስተዋጽኦ ይታወቃል። ስለዚህ አሁንም ህገ መንግስታዊ ስርዓታችን ተጠናክሮ እንዲሄድ፣ የሀገራችን አንድነት እንዲጠናከር፣ የሶማሌ ህዝቦች የህዝብ አንድነት እንዲያድግ፣ የክልሉ ሰላም፣ ልማት፣ የህዝቡ አብሮነት አጠቃላይ የኢትዮጵያ ህዝቦች የሀገር በተለይ ከጎረቤት ክልሎች ደግሞ ከኦሮሚያም ከአፋርም ያለው የሰላም ስለዚህ ለማጠናከር እንፈልጋለን። ደጋፊዎቻቸው በተለይ ደግሞ የክልሉ ህዝብ
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, magaca xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, aad iyo aad baan u salaamahayaa dadweynaha sharafta leh ee maanta nagu soo dhaweeyey airportka Addis Ababa nagu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Salaan diiranna waan u soo jeedinayaa. Waa maalin runtii cusub weeye. Halgan dheer oo hal ummadda Soomaalida Ogaadeeniya ay soo waday muddo dheer ka bacdi, maanta waxa ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay goosatay, iyadoo golaheeda dhexe u maraysa, in ay halgankoodii gobonimadoonka ahaa hab nabadgelyo ay ku sii wadaan ayay go'aansadeen. Saas daraaddeed baanu halkan u nimid. Halganka iyagana annagu ujeeddadu ay sidii tahay, halkii baanu ka sii wadaynaa, hab nabadgelyo ayaanu ku sii wadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay ummaddan wanaagsanayna soo dhoweysay. Dalkayagii baanu haddii Alla yidhaahdo tegaynaa, ummaddayada yaan yani abaabulaynaa oonu ku dhex jiraynaa oonu wax la qabanaynaa. Wixii xuquuqdooda ah inay helaanna runtii oo dhammaystiranna sidii ay mataqaana yaanu ku dadaalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa dowladda deegaanka iyo dowladda Itoobiya ee federaalka uba inay ummaddaas wixii xuquuq aha ay lahaayeen si nabadgelyo ah sida qowmiyadaha kale inay u helaan, wixii masiirkoodana iyagu ay ka tashadaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran. Waxaananu rajaynaynaa in ummadaha dalkan ku nool inay si nabadgelya ku wada noolaadaan, xuquuqdoodana si siman ay ku wada helaan, qof walbana uu isagu masiirkiisa ka tashado oo uu siduu doonahayo mataqaana uu aayihiisa uga tashado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu khayr baynu ku wada joogi doonaa, howlaheennana khayr baynu ku wada wadan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Guulla waynu wada gaari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka kor, codka kor.
Marka hore waxaan aad iyo aad u faraxsanahay maanta hordhac u ah Caadifad lahayn uga wada shaqayno, maadaama Kenya dhibaatooyinka ugu badan ee gaaray ay ahayd wadatashi la'aan, caadifad iyo maaragtay isfaham ay ahayd wixii keenay buuqa maanta. Maanta laga bilaabo aan arrimaha ka taxadirno si wada jirana. Waxay dhahaysaa dhibaatooyinka, maadaama yihiin kuwa naga wada dhexeeya oo cid gaara ku ay ahayn, si wada jira in loo tashado, dalkana inuu wada leeyahay la ogaado, wada xaajoodo, wixii markaa la isku afgartay maslaxada shacabkana isku meel laga ambaqaado, in waktigaas maaragtay hor leh noo furmo ayaan rajaynaynaa. Wixii isfahan isku fahmi waayena in si xadaarad loogu tartamo oo looga wada magaraysaa, looga munaaqashoodo ayaa fiican, inay dib u dhicin waxyaalo wiiqaya midnimada dadka Soomaaliyeed ee ku nool maaragtay Ethiopia, in wax wiiqaya ay noqdaan inaan maaragtay dardaaran soo jeediyo baan rabaa. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan. Waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha jabhadda Cabdiraxmaan Sheekh iyo xubnaha kale ee la socda ee golaha dhexe. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, waad u timaadeen. Insha Allah wixii harsanna hadda kadib ayaan si aan hadda ka sii ambaqaadi doonaa. Soo dhawaada በአማርኛ ነበር። ቅድም ሰፊ የሆነ መሬት ያለውና በአፍሪካ ቀንድ ደረጃ ሰላምና መረጋጋት ዋነኛ ከአሁን በኋላ የክልል መረጋጋት ጠቀሜታው ለሀገራችን ብቻ ሳይሆን ለጠቅላላ ደረጃ የሚሆን
Point
I convey our thanks and appreciation for the warm welcome accorded to us by all of you. ONLF again reiterates its welcome to the positive changes brought by Prime Minister Ahmed Abiy with his action in Ethiopia. In response to that popular demand for their rights, including democratic governance and respect of law, the rule of law. All people of Ethiopia rejected the status quo after more than 10 decades of grave human rights violations all over the country. ONLF was created in 1984 in order to seek the democratic rights of Somali people, the Somali regional state of Ogaden, including the right of choice of Somali people to manage their own destiny and well-being. From the beginning, ONLF was committed to seeking the right Somali people through peaceful means. And when Ethiopia changed in 1991, ONLF fully participated in the new political order. It won the first election ever held in Somali's history, created institutions. However, from the beginning, conflict started, lasted for more than 20 years. And when Prime Minister Abiy took power again in Ethiopia in April, he declared peace and all and all in kind. In August 12, 2018, ONLF unilaterally declared a ceasefire in response to Prime Minister Abiy's call for peace to all of Ethiopia, all peoples of Ethiopia. This brought hope to the Somali people who were subjected to the most inhuman human rights violation and many other lost their lives and their well-being. Now that peace has been established and agreement has been signed,
Fiican barakaad. Waa live, ma ogtahay? Fariin yar ama codka gaabinayo gudbay. Halkan waxaan u yeeray hooyo Cambara. Fariinta dhe ay noo soo gudbinaysa bal aanu dhegaysano. Maanta ka war hooyaysaa tahay xaala shucuurtaada?
Maasha Allah, shucuurtayda macaan lama soo koobi karo. Maanta waxa weeyaan waxaan weliga sugayay ayaan meeshan kula kulmay. Calankii ONLF oo Addis Ababa, xalay Addis Ababaan hoyday. Calankii ONLF Addis Ababa dariiq walba suran ayaan saaka arkay. Waa mucjiso weeyaan, waxaan sugayay weeye. Madaxdii ONLF iyo taageerayaasheedii iyo dadkii Ilaahay yidhahdo gobonimo doonka ahaa ayaa saaka aan la kulmay. Oon diyaaradii baanu u tagnay, waanu soo dhoweynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka quraanjadina wayna adeegaysaa, quraanjada adeegaysa, iska daa wax kale. Tii waagi hore.
Waxaa ku salaamaysaa Firdowse Axmed iyo Kowsar Dacar. Waxay ku leeyihiin aad baan ku salaamaynaa eedo. Maxaad fariin dadka dibadaha jooga, dadka dibadda jooga maxaad fariin u fari?
Dadka dibadda jooga oo dhan, gabdhahayga iyo axbaabtayda, waxaan idhi
Cod kor isaga qaadin.
Gabdhaheena laqankeena Ilaa ay libinta gaadhaan loodinay wayaano. Kuwaasaan walaal iyo waalidba oo wadnahaygu tabaya. Kuwa yaryarra waalid baanahay, kuwa waaweyn waa walaaladay. Gabdhaha waan ka jeclahay, tu yar iyo tu weynba waan ka jeclahay. Ummad kale ee hooyo macaane, hooyo macaan, hooyo gabdhahayga waan idin soo dhawaynayaa. Waa ii imaada aynu isu nimaadno. Hooyo, waa guusheennii. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, nafta iyo qalbigan beerkaan ka salaamaya.
Waayahay, aad bay u baahsan tahay Maama Cambaro. Waa la baxayaa iminka, waxaa la tegayaa xaflado kale ayaa diyaarsan. Marka dadkiina nala socday, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Xafladeennii waxay ku socotaa halkaasay, waxaan u malaynayaa ay ku eg tahay. Intiinii liveka noola socotiyo intii kale, ma idinkaan idiin mahad celiyaa mise anaad ii mahad celinaysaan? Waxaan jeclaa inaan ani ii mahad celisaan, anaa isku qabto. Okay, wait. Warbixinta xafladdu waad aragtaan, way soo dhammaanaysaa iminka. Wixii ka dambeeya waan baxaynaa. Waxaan jeclaan lahaa markaan Sharatoonka tagno, Sharatoonka inaan idinkala soo xidhino. Waxaan idin leeyahay maanta waa guul weeye. Waxaad arkaysaan farxaddaasaa taagan, labadii shacabkii Soomaalida oo dhan oo wada midoobay oo halkaas isugu wada yimid. Marka wixii fariin aan idin gaarsiinaya waxaa weye dadkeenna dibadaha jooga iyo kuwa deegaanka jooga ee maanta nasiib ku yaalan inay xafladda yimaadaan, waxaan idinka qabtiraynaa inaan idiin soo tebino si toosa wax alla wixii horumar halka ka yimaada. Aad baad umahadsantihiin. Oh. Waaya live ነበረ። እሺ፣ ها. ايوه، cadaani cadaan, adeer, iwa kaama dhuman kaal cadaan live baa ku jiraa moo tahay. Maxaad fariinta soo dhaweynta maanta maxaad u malaynaysaa?
Waa maanta taariikhday gashay soma maanta.
Haye.
Berida taariikhday gelaysaa.
Sax.
Waa Jigjiga berito.
Haye.
Waa banka Carafaad.
Haye.
Maanta Jawxo dhan baa timid.
Haye.
Jawxo dhan baa timid.
Sax.
Marka waa maalin taariikhda gashay.
Haye.
Meeshuna waa Addis Ababa.
Haye.
Soomaali lagu soo dhaweeyay.
Maanta calankii Jooxo oo ka lulanaya Addis Ababa, waddooyinka aad marta see kula tahay?
Waa arrin cusub wey.
Haye.
Arrin adduunka ku cusub wey.
Haye.
Addis Ababa ku cusub wey.
Haye.
Soomaalida ku cusub wey.
Haye.
Taariikhdana ku cusub wey.
Haye, magacaaga? Haye, Maxamed Ugaas, maxaad u malaynaysaa soo dhaweynta say ahayd?
Si fiican bay u habaysnayd oo qorshaysan.
Haye.
Maalin farxadda weeye. Annaguna dhinacna waan ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno maaragtay dhinacyada kala duwan.
Haye.
Marka waa aad bay u mahadsantay.
Weliba Asaamo ka baxday mise waad sii joogtay qolada?
Ninka u horreeyey yimid baa.
Yimid baa ahayd. Xalit wala Addis Ababa ka warasay ahayd xaaladdu?
Laakiin hadda wafdigan aan la socday mar labaad.
Ilaa Wafdigaa la socotay, saaka kuwii tagaad ahayd. Aad baa mahadsantay Maxamed Ugaas. Haye. Shaafi Aadan, Shaafi waan garanay, waa isfaray. Shaafi Aadan, Shaafi Aadan, bal ka war. Waad gelayso. Shaafi Aadan, iga waran soo dhaweynta.
Runtii waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Aad baan u faraxsanahay inaan dhulkanaga hooyo nimid. Muddo dheer oo lagu jirnay struggle in dalkeena isbeddel ka dhaco, dadkeena ay helaan xorriyad, ay helaan maaragtay inay u dhaqdhaqaaqaan xaq ay u leeyihiin, ay hooda ka tashadaan xaq ay u leeyihiin, inay si xor ah oo fikirkooda u cabiraan. Maanta waa maalin runtii taariikhi ah oo aad iyo aad u weyn. Maanta ururkii ONLF oo 27 sano u dagaalamayay oon qayb ka ahayn dadaalkii lagu
Farduus Axmed waa ku salaamaysaan, kaa dhex gala wad halgankii.
Farduus Axmed waa xaaskayga aan jeclahay.
Walle. Aye, maxaad u malayn iminka wixii ka dambeeya in deegaanka Soomaalida haddii gacanta la isqabsado oo shacabka Soomaalidu midoobo, maxaad u malaynaysaa isbeddel intee leeg baa iman karaa?
Runtii isbeddel weyn baan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo, annaga oo garabsanayna dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo runtii nin dhalinyaro ah oo maskax furan, Mustafa Maxamed Cumar, iyo annaga oo runtii dadaal badan ku kordhin doona haddii la yidhaahdo. Annagoo isgarabsanayna waxaan rajaynayna insha Allah inaan wax weyn wada qabsan doona haddii alla
Waa aad iyo aad baa mahadsantahay Shaafi. Shacab baa idin sugaya, Jigjigaan beri tegaynaa. Jigjiga maxaad oranaysaa dadka Jigjiga? Fariin maxaad u gudbin lahayd?
Jigjiga waxaan leenahay dadku ha isdejiyaan, maaragtay nabadgelyada maaragtay ka shaqeeyaan, madaxdoodana ha soo dhaweeyaan insha Allah. Way mudan yihiin in la soo dhaweeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haye Shaafi. Weli waxaan isku guda jirnaa, madaxdii ma soo bixin. Waa sharaab baa la cabiyaa, biyaa la cabiyaa, daal safar dheer bay ka soo galeen. Marka waxaan isku dayeynaa in aan dadka qaarkii aan la kulanno. Baskiinu tagnaa, baskuu joogaa, ma tegin, weli buu joogaa. Weli mayna soo bixin, sawiraa laisla gelayaa.
Haye, ka waran say ahayd xaaladdii soo dhoweynta?
Bismillah, lamaba qiyaasi karo xaaladda maanta ka dhacday halkan. Soo dhaweynta halkaasay maraysay.
Haye.
Waxaa isu timid.
Mustafa, qoladii NFD ka timid Kenya ma ku jiraan? Yaa jooga?
NFD.
Wallahi gudaha way baxeen baan u malaynaya. Hadday yimaadaan soo qaban. Haye.
Halkaan u tegi doonaa.
Haye.
Marka soo dhaweyntu maanta waxay heerkeeda aad u sarreeyey. Waxaa yimid madax aad u sarreysa, waxaa yimid dowlad deegaankii oo dhan madaxdii ugu sarreysay oo ay ku jiraan, maxaan ku dhahay, wasiirka maaliyadda.
Haye, wasiirka maaliyadda galaanna.
Wasiirka maaliyadda oo kale, Mubashir.
Haye.
Dubada oo kale iyo ragay ku jiraan, madaxweynihii dowlad deegaanka iyo dhammaan waxgaradkii iyo akhyaartii.
Dad fara badan baa idin salaamaya. Maxaad u malaynaysaa baa laidin leeyahay, soo dhoweyntan maxay saameyn yeelanaysaa?
Waxay yeelanaysaa in the history maynan dhicin ama taariikhiyan maynan dhicin in ay dhacdo in taariikhda laga gaadho dhibaatada gobolka Soomaalida laga gaadho.
Waaya. Wasiir, haye, Moshir baan geli. Moshir, adu maxaad oran lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin taariikhi ah in garoonka Addis Ababa annagoo joogna jabhadii ONLF oo waddankeedii ku soo laabatay iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabweynaha halka ku yimaadaan ay ku kulmaan.
Wadda.
Nimaan saaxiib nahay oo hore ii sheegay oo lahaa waktigan waktigiisii 1991 kii ba ahayd markii ugu horreysay ee guddoomiyihii ugu horreeyay meesha soo galo.
Yaa geli. Maxamed Ma geli.
Maantana waa maalintii labaad ee taariikhda ah.
Gal, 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 gal. Waaya, maxaa kaad geeda ku qaban tahay? Gale, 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 geli doontaa. Gal, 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 gal. Waayahay, gudoomiye ardayda waa ku samay. Maxamed Sheekh Aadan, maxaad u malaynaysaa maanta xaaladda say ahayd?
Guleed, aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteyduna aad iyo aad bay u sarraysaa. Waa maalin qaaliya, waa maalin taariikhda aan sugaynay. Runtiina waxay guul u tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida guud ahaan. Waxaana leenahay mahadda Ilaahay baa iska leh. Shacabkana waxay u muujinaysaa arrintani midnimo iyo horeyn socosho in laga wada shaqeeyo sidii ummadaasi looga samata bixin lahaa dhibaatooyinka. Aad baad umahadsantihiin.
Ay, waxaa aad Khadar, adna maxaa ahayd, Khadar?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan gudoomiyaha ardada ee laanta Addis Ababa. Runaantii waxaan aad u sugnay baan yaan maanta aan wada aragnaa. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Wallaahi xalay waxaan lahayn Ilaahu nabigu ugu gaarsiiy in micnaha dee dad in badan naga maqnaa aan aragno oo ii sheegay si fiican micnaha aan wada saarno. Marka runaantii guuleedu adigu saad u faraxsan tahay si ka badan baa micnaha insha Allah yaa annagan u faraxsanahay. Aad baan usoo dhaweynay dhammaan ardayda hadda banaanka way joogaan si fiican baan ugu dhiirinay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkana. Waxaan idin rajeynaa adeer. Haye. Waxaad arkaysaan soo dhaweyntii waa socoto weli, waa la fadhiisay iminka, dadkii waa la kala degay. Way iska sheekaysanayaan madaxdii gooni gooni iyagoo u sheekaysanaya. Marka balaan u dhowaanaan isku dayna inaan u dhowaano. Waa gabadhaas arkaysaan, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiiratu Burtuqaan ayaana. Ninkan Xasan maca Xasan maca kaale kale uma baahnaade. Xasan kaale abshdax wala ay haye. Waxaad arkaysaa Cabdisax Sheekh Cabdullaahi Xasan Macalin iyo Cabdisalaam weye u baahna. Xasan Macalin, in yar fariin baan kaa yar rabay. Abshdax, halkan waxaa taagan waa Xasan Macalin. Xasan, in yar waxaa shacab badan baana daawanay, live baanu ku jirnaa. Soo dhaweynta ka horsay ahayd?
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa maalin taariikhiya. Soo dhoweynta sida naloo soo dhaweynay heer sare ahayd. Waa maalin cusub, waa cusub baa bariyey. Taariikhda Ogaadeenya baal dahab ayay ka gelaysaa. Runtii aad iyo aad baa naloo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ummadda shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Ogaadeenya waxaan u rajaynaynaa in ay ku noolaadaan nabad, barwaaqo, bashbash iyo horumar waara.
Dad badan baa ku salaamaya, Firdowsi Axmed ay ka mid tahay, Bishaar Cusmaan way ku salaamayaan. Marka maxaad odhan lahayd dadka dibadaha jooga maanta ee ka maqan inay dareenkooda halkan ku cabiraan? Sideed ugu sheegi lahayd dareenkaaga?
Runtii maanta waa maalin taariikhiya, saan hadda ka hor sheegay. Waa baal cusub oo ummadda Soomaalida Ogaadeenya soo hiday. Shucuurteydana ma soo koobi karo. Waxaan waddan ka maqnaa muddo 24 sana. Inaan waddankii hooyo kusoo laabto oo aan dowladda Itoobiya heshiis gallo oo ummadda aayaheeda ay ka tashato, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa ma soo koobi karo dareenka aan maanta dareensanahay, xaaladda iyo duruufta aan ku jirno iyo shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo in badan dulmanaa oo rajaynayo dulmiga iyo gumaysiga iyo bahdilka inay ka bixi doonaan insha Allah waqti yar gudihii. Wayna bilaabantay, waana sii wadi doonaa.
Ummaddana waxaan horjeedinaa guul iyo gobonimo. Macnihii taa micnaheedu waxa weeye halgankii Soomaalida Ogaadeenya ayaa waxaa lagu sii wadayaa si nabadgelyo ah, heshiiska sida loola galay dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida uu horkacayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Berrina waxaan filaynaa in Jigjiga sidaa ay si ka daran lidiin soo dhoweyn doono. Waaya, haddaynu soo eegno. Cabdifatax, yar bix. Waxaan ku jirnaa tabin live aanu ku jirnaa. Marka xaggan waxa weeye waa Cabdifatax Sheekh Cabdullaahi Yare, wasiirka Etoobiya amba wasiirkii horena ah. Mudane Cabdifatax, bal ka waran. Haa, mudane, iga waran Cabdifatax, xaaladda maanta iyo shucuurtaada waa siday, dareenkaaga iyo soo dhoweyntan sidaad u malaynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waxa weeyaan maalin taariikhi ah. Sidaan dhammaanteen ka warhayno, dowladda Etoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxay magaaladaas mara ku kala saxeexdeen heshiis lagu soo afjarayo colaadii muddada dheer soo ragaadisay deegaankeenna, taasoo runtii u furtay baaldahaba dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo sidoo kaleba dhammaan dadweynaha Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed muddooyinkii lasoo dhaafay dhibaatooyin fara badan oo dhanka nabadgelyo darrada ayaa lasoo diristay, taasoo runtii wiiqday hanaanka guud ee maamulka iyo sidoo kaleba howlaha kale ee dalka kaana qaaday. Waxaan ognahay shacabka Soomaaliyeed In shacabka Soomaaliyeed runtii ay u oomanaayeen inay helaan aayakatashi iyo guud ahaanba howlaha kale ee dalkan kaana qaaday, hadday tahay xuquuqdooda guud ahaan dimuqraadiyadeed iyo kuwa kale ee markaasi aadamaba.
Codka hore yar qaad.
Marka maanta waxaan runtii dareemaynaa in walaalihii kala maqnaa muddada fara badan dad dhexdooda la dhiga colaadda ay isu yimaadeen, isu soo hiloobeen, islamarkaasna ay si wada jira uga tashanayaan danta shacabkooda, taasoo runtii wax weyn kusoo kordhinaysa.
Waayahay ambassador, aad baan inaan kaa dhex gala aan jeclaan, laakiin dad badan baa ku salaamaya oo kula socda. Iminka waa la dhaqaaqay. Haddaad jeclaan lahaydeen inaan wax su'aalaha weydiino madaxweynaha iyo admiraalka, waad soo qori lahaydeen. Waa la dhaqaaqay iminka, laakiin Taas waxay ahayd ciyaarihii dii dhaqanka ee kooxaha fanka ay soo tabinayeen. Waa kan admiraalkii uu soo baxay. Haya, haya.
Waayahay. Haddaad ka raaca. Waan baxaynaa. Wixii imi ka dambeeya waxaa weeye uu go'ayaa baalku. Waxaan filaynaa wasiiru dowlihii ወይዘሮ ብርቱካን፣ የዛሬ እንዴት ነበር አቀባበሉ? እሺ። እና ጭፈራው እንዴት ነበር? የባህላዊ ዛሬ የሶማሌ ባህላዊ ልብስ ነው የምትለብሰው። እንዴት ያምራል?
እንግዲህ የሶማሌ ክልል ባህል አንዱ የኢትዮጵያ ባህል ነው። የራሳችን ባህል ነው። Share እናደርጋለን።